Ilaa Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim baa loo iman. Nebi Ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo khaliilki Ilaahay baa tahay, saaxiibki Ilaahaye, noo shafeecad qaad, wuxuu leeyahay saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in laygu qabta buu leeyahay. Mise been? Saddex keliya. Innaka maalinta mise been bay naga dhacdaa? Waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay Nebi Ibraahim, saddex been baa ayaa iga dhacday, saddexdii baan ka baqayaa maanta in laygu ciqaabo oo laygu qabto. Saddexda been sidee kale ahaayeen? Beenta koowaad waxay ahayd maalintuu Nebi Ibraahim u damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jejebiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse, bannaanka uga soo baxa aqallada. Maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo la yidhi dadka ka soo saara, boqorkii baa wada doonaye. Askartii markay Nebi Ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi anu ma socon karayo, waan xanuunsanahay buu ku yidhi. Faqaala innii saqiim, anu waan bukaa buu yidhi, waa jiranahay. Runtii wuu jiranaa. Muxuu ka jiranaa? Dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya, baahidooda u sheeganaya, waa wax laga xanuunsado weeyaan. Innaka taariku salaagu muuna xanuujiyaa? Yaa meel kasta macsi baa ka dhacaysa, kama damqanayno. Ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira, laanna shirkigu waa dulmi, dulmi la galo ka ugu weyn. Luqmaan Alxakiim inankiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay khayrkii oo la baryaa, Ilaahay khayrkii oo la tala saartaa, Ilaahay khayrkii oo laga baqaa, Ilaahay khayrkii oo la rajeeyaa, Ilaahay khayrkii oo maaragtaanay baahida loo sheegtaa waa shirk. Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Maadaama qoryo aad samaysateen, dhagax gacantiinna aad ku samaysateen, aad baahidiinna u sheeganaysaan, waa shirki weeyaan. Ilaahay waad u shariig yeesheen. Ilaahay looma shariig yeelo, Ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas. Taasaa markaa Nebi Ibraahim xanuujinaysa isaga. Innakana maanta aqaladeennii, asxaabteennii, qaraabadeennii, eheladeennii meeqaa bilaa salaada, meeqaa u socota sidii Ilaahay uusan raalli ka ahayn? Yaa ka damqanaya maanta? Mid walaalkaaya hadduu jiran yahu xanuunsan yahay waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn. Hadduu gaajoonayo markaaba cunaad siin. Hadday reerkiisii dhib ku dhacday dhibaatadaa waad uga damqan. Laakiin salaad la'aan, salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yartahay. Dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay? Agteennii baa nuqsaan diineeda ay taallaa oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay Ilaahay ka fogaanayaan, kama murugoonayna, kamana damqanayno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi innii saqiim, anu waan jiranahay buu yidhi. Beeni waa taas. Kolkay ka tegeen waa ka asnaamtiibuu qabto uu jejebiyey, kii weynaa buu reebay bas. Faaskii uu ku jejebiyeyna kii weynaa buu qoorta u suray. Magaaladii markii lagu soo noqday meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen ayaa aalihadeennii sidaa u jejebiyo u galay. Waxay yidhahdeen magaalada qof kale kagamanu tegine, yarkii yaraayo Ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas. Weliba Ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba uu caayi jiray. Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray. Deedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray oradoo magaalada inoo geeyo, suuqa dhigoo inoo iibgee. Markaabuu Nebi Ibraahim intuu xagga kaga soo xidh xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray. Markaasuu odhan jiray man yashtari minii, ayaa aniga iga gadanaya, man laa yanfac walaa yadur, midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray. Ilaa Nebi Ibraahim aabbihii lagu soo dacweeyo la yidhaahdo yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin, uu naga aflagaadaynaya maalin walba. Cajiib. Waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi hooy aniga ayaa i rabbeeya, yaa aniga i barbaariyo wax isiiyo baahideeda daboola. Markaabay ku tiri de aniga. Markaabuu hooy adigana ayaa ku rabbeeyo baahidaada daboola. Markaabay ku tiri dee aabbaha. Markaabuu waa hagaag, aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeyo wax u soo dhiiba. Markaabay tiri dee Namruud boqorkii. Markaabuu waa hagaaga, Namruudna isagana rabbigee ka sarreeya wax u dhiiba. Markaabay dharbaaxa ku dhifatay ku tiri Namruud rabbi ka sarreeya ma jire, aamus yaan lagu maqlina bay ku tiri.
Markaasuu yidhi, hooyo, may, anu rabbi baan raadinaya, rabbigii weynaa ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta, buu yidhi Ibraahim. Fitradii baa yaa dhaqaaqaysa, mogta fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrad lehee Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, noloshiiyo dhimashada Ilaahay baa haya, ciz iyo dulli xagga Alluu ka yimaadaa, faqriya khina Ilaahay baa keena, xanuunkiiyo caafimaadkana Allah baa keena, cid kale ma keento, cid kale ma keento. Ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay, asagaa jajabiya la yidhaha lasoo qabto. Maxkamaddii baa la keenay. Maadaa sidaa u galay? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, buu yidhi, in kaanuu yantiquun. Maadaa sidaa u jajabiya? Maya, kaogii weynaa waa kan baad arkaysaa mufaaska qoorta ku sita. Isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi, aniga yaryarka sidee layla caabudaa? Marka isaga weydiiya, buu yidhi. Beenta labaadina waa taas. Bal labada beenood horta eega u horraysa, cajiib soo maa? Beenta saddexaad waxa weeyaan, isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu Nebi Ibraahim xaaskiisa ku yidhi, haddaan idhaahdo waa xaaskaygii, way iga kaa fara xumaynayaan, way ku dhibayaane. Ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhaniye, adiguna waxaa tidhahdaa, buu ku yidhi, waa walaalkay dha, buu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas. Walaalayna ahaayeenoo xagga diintay walaala ka ahaayeen. Inama almu'minuuna wax dad muslima oo iimaan leh labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi. Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaame in laygu qabtaan ka baqayaa. Meeqa beena innaka jeebadaha inooga buuxda maanta? Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiya dee. Oday baa inankiisa ku yidhi, waryaa aabba, beenta iska daa, buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adige, beenalow ha noqon. Markaa buuhi, waa yahay aabba, hayo aab, ku noqon maayo, waa seexanayaa buuhi. Odaygu uu yar jiibsado, yarkiisiibaa u yimid oo yidhi, aabba, odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taaganoo ku doonaya. Markaa buuhi, uu jiifaa ka dhab, yidhi. Kii yaraa baa yidhi, baleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagina waa barayaa buu yidhi, isagaa macallina, buu yidhi. Yaa macallina? Aabbihii dhannaabaa macallina. Mid kale inankiisa ku yidhi, waryaa, sigaar baad cabtaa baa layidhi, la dhuudhuumataay, maxaa ka jira? Aabba, ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo, laakiin anu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga, wuxuu ku yidhi, sigaarka ha cabbin, buu ka yidhi. Haya aabbo. Intuu lacagta soo saaruu ka yidhi, waa kana sigaarka ii soo iibi, buu ka yidhi anigana. Beenta innakaa maanta mujtamaceenna barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu uu leeyahay, saddexdaa beenood ayaan adduunyada ku soo sheegay intaan joogay, in laygu qabtaan ka baqayaa, buu yidhi Ibraahim Alkhaliil. Marka shafaacaddan anigu ma lihiye, idhabuu ilaa hayrii. Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahy, anuu naf bini aadana ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feedhka ku dilay inaan laygu qabtaan ka baqayaa maante, idhabuu ilaa hayrii. Fayaatuuna ilaa Ciisa bna Maryam, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ba u iman doonaan. Nebi Ciise markii loo yimaado, isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahy, anigu shafaacaddan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa, yaa Muxamed, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafay oo Ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay. Imaamul ambiyaa baa nebigeenna Ilaahay ka dhigay, khaatamu nebiyiin baa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay leeyihiin, noo shafaacad qaad oo Ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay, waxaan odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu, uma salluu calaya, uma saluu llaha liya alwasiilata, man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Marka aadaanka aad maqlaysaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku erayada uu leeyahay ka daba dhahada.
Aadaanku markuu dhammaadana aniga igu salliya buu nebigu yidhi. Wasiilana Ilaahay ii weydiiya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladu waxa weeyaan waa mansilad jannada ku taalla, waa mansilad addoon uu galo ee jannada ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida uunbaa geli doona. Addoonkaasna waxaan ku rajo qabaa inuu noqon doono aniga buu rasuulku yidhi. Ninka wasiilada Ilaahay ii weydiiya, maalinka qiyaamaha shafaacadayda u xalaalowday buu rasuulku yidhi. Fa aquulu ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalay maanta waa aniga. Waan dhaqaaqi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa carshi rabbi, xagga carshigaan u dhaqaaqi. Fa aqacu saajidan lirabbi, Rabbigay baan sujuud u dhici doonaa. Waxaa Ilaahay ii furi doonaa buu yidhi ammaan, Alla ammaantii oona horay adduunka dusheeda aan loo ammaanin oo anigana aan horay ii soo marin ayaa maalintaa Ilaahay ii furi doonaa. Deedna markaabaan Ilaahay ammaani doonaa. Markaabaa la odhan doonaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal tucta, sheego waxaad doonayso, waxaad sheegata Ilaahay waa ku siinayaa. Ishfac tushafac, ergad dalab baa la odhanayaa, ergadaada adiga waa la aqbalayaa ee shafeecad qaad. Markaasaan odhan doonaa: rabbi ummatii, ummatii. Muxuu odhan doonaa? Rabbi ummatii, ummatii. Ma odhanayo inantaydii Faatima, ma odhanayo maaragtaane zawjadaydii Caaisha. Dadka xaasaskiisa ta ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha, dadka kalena ta ugu jeclaa waa Faatima radia allaahu canha. Safar haddii uu ka yimaado, masaajidka intuu laba rakaca ku tukado, inta xaasaskiisa inuusan tegin nebigu inantiisa Faatimuu ka bilaabi jiray ziyaarada. Markaabay dhunkani jirtay. Camar binu Caas, Allah raalli ka noqdee, baa saxaabada ku yidhi: Nebi Maxamed asxaabta anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi: arbiloo lagaa jeclaa cid kale? May, laygama jeclo, nebigu anuu dad iigu jecel yahay. Markaa buu yidhi: waan weydiinayaa nebiga, u kaadiya. Markaa: yaa rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi: Caaisha dadka ugu jeclahay buu yidhi, xaaskiisii. Inaku ninku naagtiisa, xaaskiisa inuu yidhahdo iyadaan dadka ugu jecelahay uu ka xishoonaya, sooma? Waa la odhanaya islaantiisuu jecel yahay. Cayb ma aha, dacaayad ma aha, waa curfi, waa cishradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisa kula dhaqmaayey. Dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaisha. Yaa rasuul Allah, maaha xagga haweenka, xagga ragga miyaad ii weydiisay? Haa, Abuubakar aabbaheed, haddana Cumar. Waan iska aamusay buu yidhi. Waxaan ka baqay buuhi haddaan sii wadi lahaa inuu nebigu iga dhigi lahaa qofka ugu dambeeya saxaabadiisa uu jecel yahay. Marka Nebi Maxamed tuu dadka ugu xaasaskiisa ugu jeclaana waa Caaisha, ehelkiisa cidduu ugu jeclaana waa Faatuma. Banka qiyaama marka la soo saaro odhan maayo yaa rabbi Xasan iyo Xusein baan ku weydiinaya ergo odhan maayo. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummaddayda, ummaddaydii. Ummaddiisu waa innaka, ummaddiisu waa asxaabtiisii, ummaddiisu waa cid alliyo ciddii muslim ee shahaadanaysa. Qabuuraha Baqiic ayuu nebigu maalin ziyaartay, markaasuu u duceeyey. Dabeedna markaabuu raggii la socday buu nebigu soo daymado, wuxuu yidhi: wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: nebi Allow, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaabuu nebigu yidhi: maya, ininku asxaabtay baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin, aniguna ma arag buu rasuulku odhan doonaa. Waa kuwa gadaal may iman weli adduunka, laakiin way iman doonaan buu nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay arkina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi: halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ayay banka qiyaame iman doonaan, deedna markaasaan ku garan doonaa buu yidhi calaamadii weyse qabka. Qofkaan weysaysanaya ka warramaysa, qofka kubkiisa weli biyo aanan marin, ee Ilaahay aan u sujuudin, ee maskiid aan soo gelin, maxaa lagu garan isagana? Dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doona ayaka. Midkiin hadduu leeyahay buu nebigu yidhi fardo qoobab ka cadcad oo wejigana ka cad, haddii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas, fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn? Saxaabadu haa, uu ka dhex garan doonaa. Markaa buu nebigu yidhi: ummaddaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa iyay iman doonaan buu rasuulku yidhi.
Kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooga ku haystay ee islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay, ayakoo dunuub samaynayana adduunyada ka baxay, ayakana nebigu ka hadhi maayo. Jahannabaa lagu guri. Ilaahay jalla wacalaa markuu naartaa jahannamo uu kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada odhan doonaan: diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hamee waxbay inii qabatay? Sawnaka meel keliya ku wada jirnama. Hal mar keliya ayay odhan doonaan: waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, waa Muxammadaa. Markaa buu nebigu odhan doonaa: yaa Rabbi, kuwaa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummadaydiiyo waa cusaaddii ummaddaydee, cadaabkaa intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay, Ilaahayow, Ilaahow shafaacadeeda ayakana gaadhsiiyo naarta jahannamo ka soo saar buu odhan doonaa kuwii naarta ku dhacay. Markaasay ka soo bixi doonaan buu nebigu yidhi, iyakoo noqday dhuxul oo kale, dhuxul madow. Albaabka jannada tog mara oo la yidhaha magaciisa Nahrulxayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi. Deedna markaasay soo biqlayaan, sida geedku u soo baxo ayaa jidhkoogiibaa soo bixi doonaa. Deedna marka jidhkoogu sidoodii uu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta: aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati Muxamed. Kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii Nebi Maxamed kaga soo baxay jahannama. Markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana. Cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin. Muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegay naarta la geliyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafaacad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama. Haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana, kuwaasna waxay odhan doonaan laa ilaaha ila Allah. Gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allahdii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay inii qabatay odhan doonaan, sawnaka meel keliya ku wada jirnama ininkoo laa ilaaha ila Allah leh. Deedna markaasaa Ilaahay odhan doona: akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila Allah yidhi naarta ka soo saara baa Ilaahay odhan doonaa. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah sal alla alay wasalam. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Way ka soo bixi doonaan iyakuna. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa maalinta gaaladu odhan doonaan magaca un maan islaam ka sheeganno, maanta naar kuma jirin annakune. Walaal, islaamnimadu waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, Ilahay aan ugu xamdino. Laba qisadoodu mar horena waan ka hadlay, dhegaysta. Labadaa qisadood Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa qisad Nebi Nuux reerkiisa ka dhex dhacday iyo qisad Nebi Ibraahim calayhim assalaam reerahooga ka dhex dhacday. Labada nebi waa laba rusul, ulul casmi bay ka mid yihiin. Nebi Nuux qisada ku dhacday waxay ahayd qoomkii isaga loo soo diray waa la halaago, waa la baabi'iyey, islaantiisiina waa lagu daray, inankiisii curadna waa la halaago, waa lagu daray. Bal u fiirso, weliba Nebi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa la halaagayey Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi: an isnaci lfulka biacyunina, doon samayse baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi: adiga iyo dadka muuminiinta ee ku raacay doontaa fuula, khalqiga Ilaahay abuuray ee arlada joogana labiyo dhidig ka saar, doontaa wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen, layidhi laba laba, labiyo dhidig ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Inankaygiioo doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta macooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacayo, kaafiriinta waa la halaagayaa. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygii yaraayow nala soo fuul doonta, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiyey dhegayso. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Markaasaan inan Nuux baa hadlo, wuxuu yidhi: buurtaa dheer baan ka fuulayaa biyaha imanaya aad sheegayso.
Nuux baa u jawaabo ku yidhi: laa caasima alyowma min amri illaah. Maanta amarka Ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirto. Cid Ilaahay u naxariistee mooyaane cid kale ma badbaadayse. Maaha Nebi Nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar Ilaahay baa imanaya adduunka, amar Ilaahay baa imanaya maanta. Ciddii Ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadayse. Anu waxaanad ogayn baan ogahay buu ku yidhi. Doontaa ila soo fuul buu ku yidhi. Walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooda ha noqon. Ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo halkiiba ku halaagsamay. Nebi Nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: wanaadaa Nuuxun rabbah qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qiila yaa Nuuxu inahu qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nebi Nuux baa loo waxyoodoo lagu yidhi: yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maahayn baa lagu yidhi, camalkiisu ma wanaagsanayn. Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecadaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin. Marka ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi. Waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim uu soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey inankaaga Ismaaciil qaado, xagga ula kac baa lagu yidhi, jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xajka Mine ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo bireeyo inankaaga u soo biree. Waa waxyi weeyaan, Ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu isa soo raaceen. Halkaa markay joogaan uu faraskii ka dhaadhacay Ibraahiim, Ismaaciilna ka dhaadhiciyey, ayuu ku yidhi: yaa bunaya. Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay wada joogaan buu u sheego, wuxuu ku yidhi: waxaan ku manaamay anigoo ku beraynaya sida neefka xoolaha loo bireeya ku beraynaye, bal ka tala bixi buu ku yidhi, arrinkaa maxaad ka qabtaa, maxaad se odhan lahayd? Yarkii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar buu ku yidhi, aabbahaygii wanaagsanaayow, amarka lagu amray adigu yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa buu ku yidhi inaan ahay mid adkaysto oo sabir badan inaan ahay insha Allah ayaad arki doontaaye, adigu amarka Ilaahay buuxi buu ku yidhi. Kii hore Nuux inankiisa wuxuu ugu yeedhayay inuu badbaadiyo, waa iska diiday. Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu gowraco, uu sida neefka xoolaha loo bireeyo uu u bireeyo ugu yeedhay. Uu yeelo, wuxuu ku yidhi: aabba, amarka Ilaahay buuxi, anigana waxaad ii heli doontaa inaan ahay mid adkaysto sabir badane. Waxaa la yidhi: maxaa labada ubad u dhaxeeya? Labada ubad maaha farqigu, farqigu waxa weeyaan waa labada hooye labada ubad kala dhashay weeyaan farqigu. Nuuxna waxaa dhashay islaan gaalnimadeeda qarsanaysay oo mushrikad ahayd oo Ilaahay aanan aaminsanayn, oo Nebi Nuux dacwadiisa iyo risaaladiisana ka hor jeeday ayaa wiilka Nuuxna u tarbiyadaysay. Ibraahimna waxa Ismaaciilna waxaa u tarbiyad Ibraahimna waxaa u tarbiyadaysay inankiisa Ismaaciil waxaa u tarbiyadaysay Haajara u tarbiyadaysay hooyo. Markii Ibraahim uu cidlo kaga dhaqaaqay tidhi: ma amar Ilaahay baad nagaga tegtay? Markaasuu ku yidhi: haa. Markaabay tidhi: Ilaahay nama dayacayo, iska soco. Hooyo Ilaahay ku xidhan baa kana barbaarisoo tarbiyadaysay, ka kalena waxaa tarbiyadaysay hooyo Ilaahay aan aaminsanayn, nebigana aan aaminsanayn baa tarbiyadaysay. Marka haweenow dhegaysta, haddaad doonaysaan ubadku inay noo hagaagaan, ininku hagaaga. Haddii aad doonaysaan ubadku inay naga xumaadaan, gabdhuhu dee markay xumaadaan ubadkooguna way xumaanayaan, ogaada. Limaada? Lianna mujtamaca waxa ay ku fadhiya waa ininka weeyaan. Dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu madax yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, waxaa dad maanta magaalada dhex socdo oo dhan mid aynan hooye korinin ma jiro, mid aynan hooye tarbiyadaynin ma jiro.
Mid aynan hooye maaragtaane dhabtiisa ku qabani ma jiro. Hagaagga aad hagaagtaan haweenow, mujtamac oo dhan baa inoogu hagaagaya. Xumaanta ama ba'naanta bilcantu ay naga ba'naato, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inaga xumaanaya. Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha markay inanteeda ay dhistay leylatu zafaaf, habeenkii inanteeda ay hoynaysay, dardaaran cajiibay siisay. Waxay ku tiri, cushkii yaraayeed ku jirtay waad ka baxday ku tidhi. Yani cushku waa aqalka shimbirta, xush buulkii yaraayeed ku jirtay waad ka baxday ku tiri. Halka qisada maxaa laga fahmayaa? Beriga inantu aqalka kama baxayn inta aynan qaan gaadhin, way khidmaynaysay, dibadday u baxaysoo loo diranayay. Laakiin mar hadday inantu qaan gaadhay baaluqdo, albaabka kama baxayn. Inay hooyadeediiyo dibadda wixii looga baahan yahay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed baa usoo qaadi jiray, usoo adeegi jiray. Iyadoo aqalka kama baxayn. Aqalka waxay ka baxaysaa inanta maalinta la meheriyo ayaa ninkeedu intuu gacanta qabtuu la baxayaa. Waa halka culummadu ay yidhahdaan saddex aqal bay haweenku leeyihiin. Aqalka koowaadi waa aqalka aabbaheed iyo hooyadeed, aqalka labaadna waa aqalka ninkeeda, aqalka saddexaadna waa qabrigeeda. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Afar aqal, afar aqal afraad haweenku male ay u baxaan male haba yaraatee. Haweenkeenna suuqa jooga sax maaha. Raggu inay suuqa joogaan weeyaan. Raggu suuqa waa inay ka adeegaan. Hooyada iyo inantu waa inay aqalada fadhiyaan. Maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin. In dibadda iyaka loo ogolaado maahina, waa in la ilaaliyo, aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhex xanaaneeyo. Oo adeegga dibadda ragga ayaa iska leh, haweenku adeegga aqalka dhexdaysay leeyihiin iyaku. Mas-uuliyaddu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa. Ta bannaanka ragga ayaa iska leh, kasbiga raggaa laga rabaa, aqalka ijaarkiisa raggaa laga rabaa, dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga rabaa, masaariifta reerka ragga ayaa laga rabaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa shili faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso, dirhamka reerkaaga aad ku nafaqaynaysaa ajar badan oo ajar weyn Ilaah agtiisa buu rasuulku yidhi. Waa fadaa'il nabigaa noo sheegay sal alla alay wasalam. Marka gabadh haweenku aqalka inay saddexda aqal bay haweenku leeyihiin. Marka buulkii aad ku jirtay ku tidhi oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso, buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal, aqalkaa weligaa hore umaad arkin, shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caroosadu carooskay la keliyoobaysaa. Waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali oo sankiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali, dhul u noqo cir buu kuu noqoni, hooyo u noqo aabbuu kuu noqoni, walaashii oo kale u noqo walaalkaayoo kale kuu noqonaya. Hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato, ninkaaga haddaad ugu naxariisato, sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado uu u biiliyo u dhaqaalayo isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay, sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto isaguna samuu ku noqonoo korku kaafu saasuu ku harayn bay ku tidhi. Waxay tidhi saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi. Hooye macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lahee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka cadhaysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado.
Akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi dhegtiisa ilaali, maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligay ninkaagu inuu kaa maqlin. Fiirso, waa taa jaamacaddu. Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunnaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsha kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana qureec iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qada u karin. Waa yar yar, da'dii lagu soomaya iyaku ma gaadhin, waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba qureecii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta, cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiiba haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaane, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaabo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi, adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa baleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysta waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninkoo iska socduu arkay, waa u yeeray, war kaale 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 kaale, maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haysta buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arka adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi, sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa inaga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inaku ma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan ee nagu qarxaan, waa iska sabraynaa ee iska soco buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhum, ayada hooyadeed, aabbaheed, dhammaan raalli Allaha ka wada noqdee, ayaa u timid aabbaheed Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waxay ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam waa nebiga inaabtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mida weeyaan. Markaabay tidhi, aabba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo, waayo waxay tidhi wuu idilaa. Marka labaadna waxay tidhi xagga gacantana waa ku adag yahay waxbixinta oo masaariif igu filan ima siiya bay tiri, oo dharna iima iibiyo, dharka igu dulgogo'ay arag bay ku tidhi. Marka Abibakr Sidiiq sidaasuu eegay inantiisii Asmaa, lama ooyin, kama nixin. Wuxuu ku yidhi, aabba Zubayr ma taqaanaa cidda uu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina abtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mide. Aabba ninkani janna u socdaaye jannada hala geshide, iskaga sabir buu yidhi, nolosha adduunyada waa in yaroo koobane. Wax dhis, dadkaas waxbay dhisayeen. Dadka zamankeenna ka warrama, sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee Soomaalidu taqaanaa? Sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay, sida wax loo dumiyo. Raggoogiiyo haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen, dad wax dumiya ma ahayn. Laanna mujtamacaasi mujtamac Nebi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed caalamka diyaaradna kuma soo kordhin, maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin, betroolka iyo naaftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin, dhaymanka sida loo baadhana kuma soo kordhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysatayna kuma soo kordhin. Nebi Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo, looga shaqeeyo, loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka. Dad wanaagsan buu ku beeray adduunka, dad wanaagsan, dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana, maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana, meeshay u socdaanna yaqaana, cidda samaysatee keentayna yaqaana. Dadkaasuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey dad dadah, dad wanaagsana, dad Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya. Dadkaabuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam.
Nin ganacsado ah yaa badeecaddii uu soo rartay baa la sheegoo la yidhi markabkii badeecaddu ay kuu saarnayd uu degay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. 7 cisho kadib baa lagu yidhi markabkii markabkaagii ma ahayn, markabkaagii dekaduu soo galo, galabtuu soo galayaa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa lagu yidhi labadaa alxamdulilah ee tidhi bal noo macnee. Maalintii hore la ii sheegay la yidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay, qalbigaygaan fiiriyey buu yidhi, qalbigayga wax isbeddela kuma dhicin buu yidhi. Qalbiga aanan isbedelin baan Ilaahay ugu mahdiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacadayda iyo xoolahaygee, waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan Ilaahay, oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadasho igu tidhi ha walwalin, Ilaahay baad haysataaye. Marka qalbiga saliimka ayaan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Hadda markaad ii sheegteenna Ilaahay baan ugu mahadiyo, dee Ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa ayaan ugu mahadinayaa buu yidhi, nicmadda ii keenay. Marka muuminku waa caynka ah, waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine, waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba Ilaahay xaggiisa. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu addoon ayuu lahaa markaa kharaashka u keena oo aqaladiisa iyo beertiisa iyo ganacsigiisa ayuu markaa intuu wax uga soo qaado oo lacagta uga soo ururiyo ayuu markaa wax ugu soo iibin jiray oo raashinku u keeni jiray. Maalmo maalmaha ka mid a khaadimkiisii baa raashinkii markuu u keenay, Abubakar Sidiiq mu wareysane, sidii hore u haystee raashinkiibuu markuu kabaday buu ku yidhi: yaa Abaabakar, maanta imaad weydiin meeshaan ka keenay, awal waad i weydiin jirtee, oo xaggeed ka keentay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi zaman jaahiligii dad baan u faaliyey buu yidhi faal, aniguna faalka ma wanaajinayn, wixii aan u sheeg sheegay baa markaa ayay ku najaxeen oo ay wax ka arkeen. Dabeedna halkaa mushqaayad baa iigu laabnayd, ayakii baan maanta la kulmo, mushqaayadana isoo siiyeenoo tii baan ka soo iibiyey buuhi raashinkan. Faaliye, man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed buu nabigu yihi. Faaliye iyo caraaf, caraafku waa kuwa xidigahana wax ka sheega, dabaylahana wax ka sheega, shimbiraha wax ka sheega, qiiqa wax ka sheega, ee fooxa shida. Caraaf baa laysku yidhahdaa intaasoo dhan. Waxaa kaloo soo galaya kuwan zamankan la yidhahdo maaragtane waa khubaraa weeyaanoo cimilada adduunka qaabkay u socoto iyo qaabka hawooyinku isku bedelaan bay yaqaanaanoo roobku markuu imanaya sii sheegaan. Taasna anu waxaan idhahdaa waa faaliyo casriyeysana, ka digtoonaada. Waxa ay sheegayaan hadday xataa run sheegaanna ha sadiqin. Limaada? Roobku xilliguu imanayo Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Waa shanta cilmalghaybka buu nebigu yidhi, Qur'aankana waa lagu sheegay. Marka nebigu wuxuu yihi ninka fooxle iyo faaliyo labadaa ninka u taga buu nebigu yihi ee waxa ay sheegayaan wax ka rumaystaa, diintii aniga Ilaahay korkayga uu ku soo dejiyey uu ka galo buu yihi qofkaas. Marka Abubakr Sidiiq markii lagu yidhi waxaanaad cunaysid faal aan beri qolo u samaynay mushqaayadeedii baan ka soo qaatoon ka soo iibiyey, farta intuu afka geliyey buu Abubakar iska matajiyey.
Markaa buu ku celiyey, wuu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaabakar, luqmadii aad qaadato way kaa soo dhacdee, nafta ha iska soo saarin baa lagu yidhi. Wallaahi luqmadda aan qaatay caloosheeda gashay, hadday caloosheeda wax kaga hadhi lahaayeen oo inay soo baxda ay iska diidda nafta oo la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Laanna xadiidkii nebigaan haystaa buu yidhi, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan ku koro buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Marka qofka muslimka ee ganacsadaha waa inuu horta shaqada ugu horraysuu qabanaya waa inuu iska eegaa, ma xalaalba mise waa xaaraan. Xaaraan haddaad uga shikido ama shubha yar aad uga shikidana, shareecaddu waxay ku leedahay wax alle wixii ku shiki geliyaad ka shikidaba ka dhaqaaq. Xaggee u dhaqaaq? Waxa xalaasha ee shiki uu kaa gelayna marabna uunan ku jirin dee ka shaqayso. Ila wax la cunuun baad la doonayaa, moogtahay halkan waxa maraya Ilaahay baa qore. Marka labaadna kasbiga xalaasha, kasbiga shardiga koobaad kasbigu inuu noqdo cibaado waxaa u shardiya bay yidhahdeen, kow waa inuu xalaal biira waa inuu ahaado. Marka labaadna shaqadaada dhexdeeda intaa saacadood ka shaqaynaysid waa in Ilaahay daacaddiisuna adigana ay kugu dhaafin, shaqaalahaagana ay ku dhaafin, wax macsiyana aan lagu dhex samaynin. Camalkaagu waa inuu ahaado camal nadiifa oo quruxsan. Marka saddexaadna baa la yidhi kalsoonidaadu yayna noqon dukaankaaga iyo meheradaadee, kalsoonidaadu waa inay ahaataa Ilaahay oo tidhahdaa asbaab weeyaan tani, laakiin rasaqa Ilaahay baa noo haya. Sabab iyo musabib waa kala jaad. Ilaahay inuu aniga i quudiyo, baahideeda ii daboolo, i arsaaqo, tijaaraddana Ilaahay waa iisoo dhex marin karaa arsaaqadda, bilaa kasbina Ilaahay waa i quudin karaa, waa i arsaaqi karaa, leanna siduu doona yeele waa Ilaahay caza wajal. Ummado dhan baa Qur-aanka lagaga sheekeeyey bilaa tijaarad iyo bilaa kasbi arsaaqadooda Ilaahay ku siinayey. Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah, 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi, waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min alsamaa qaala itaquu allaha in kuntum muuminiin qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen, ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba, haddaad iimaan leedihiin hadalka ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen, nuriidu an naakula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahe, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasiluu noogu ziyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjizo weeyaan oo kugu sii sadaqno, ya maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Dabeedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi. Mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayay baa la yidhi, garhkiisiibaa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samada laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa, deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadan uu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiran oo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa ta'kula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi, anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa waan yaqiinsano, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjizadaase.
Oo ininkaan aniguna inii dalbee kaalaya cuna buu ku yidhi. Markaasay yidhaahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeedh intay la eg tahay maaha intan waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi haddaad idinku cuni weydeen aqaladiina ku noqdo oo qof alli qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta. Iyakii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaadeen, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada mid baa kuu keenaya mid qurbaha kusoo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqa la'aantii ku kululaaday. Markaas warbalkan kaxee. Marka adu maxaad u raaci weyday? Anu mashquul baana isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaas oo kale maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen. Markii la yidhi warbal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi. Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha layskugu keenay baa la yidhi qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan baktida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa usoo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntada gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi. Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa la yidhi. Way iska eegaanoo Nebi Ciise way ku guraan markiiba. Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysay, way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeye uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiiyaa soo maha? Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Ya waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keenay. Waxaa la yidhi xeedhan lagama qaadayn inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila waa aayad waxaniye lagamaba taabanba iyo ka hortoodba way cunaan, way cunaan, way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba bini aadam baa daynaya khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa la yidhi oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay. Marka Ilaahay arsaaqadda marka uu ina siinayo ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa. Oo Ilaahay caza wajal ayaa qur-aanka inagu amroo yidhi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariyo caloosha la geliya la yidhahda risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa maray calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacab unbaa dadka dheer tahay, raaxa ma dheerid, cunto ma dheerid, Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu. Koronahan waaga dhawata adduunka la sheeg sheegayo, dadka ugu cabsi badna ayay haayeen laba qolo uun: qolada kursi ku fadhida madaxda iyo qolada lacag yar haystee koonkooga wax ugu jiraan. Labada qolaa cabsoonaysa. Ilaa iminka waan u fiirsado, masaajidda labada qolo ay ku tukadaan meelaha qaarkood afkaa la xidhan yahay. Faqiirka gidaarka jiifa muxuu ka biqi? Bal sheeg, ma koronu ka biqi? Walaa koronu ka baqaa, walaa taacuun buu ka baqaa, walaa xabad buu ka baqaa. War anigii baaba gaas daacaya buu kuleeyahay, adeer, koronahan cuni buu ku odhan ba. Ma fahamta? Marka Ilaahay adduunyadan isagaa bini aadamka kala fadilo, ogaada. Aduu tacabkii baa ku saaran ganacsadow, dad kale xooloogii baad u haysaa, u xisaabisa adugu, oo ka xisaabanayna lacag aad ku siisa adugu. Marka waa inaad fahamtaa, war arsaaqadan Ilaahay baa qaybiyeyo, inaan kasbi xalaala ka shaqaystana waa diinteyda ay farayso, waa cibaado. Kow, inaan ummadda u adeegaan weliba uga shaqaynaya waa inaad tidhaahdo. Marka arsaaqada Ilaahay baa bixiya, kow aaminsanow. Meheraddan waa sababtii keliya oo ummad baan wax ku tarayaa iyo reerahayga iyo ehelkayga. Uu nebigu waa kii lahaa, masaariifta reerkaaga aad siinayso kolay noqotona, buu nebigu yidhi, ajar iyo sadaqa lagaaga qoraa. Saddexdaa markuu kasbigu yeesho cibaadu noqon. Xalaal waa inu ahaado, madmadu ku jirin. Kasbigaa dhexdiisa Ilaahay waa inaan lagu caasin oo daacadda Ilaahayna lagu jebin. Saddex, kalsoonidaadu yaynan dukaankan ahaanine, waa inuu qalbigaaga ku tacalluqsanaada Ilaahay.
Khabaab, Allaha raalli ka noqdee, saxaabigaas waa raggii u horreeyey awaa'il man aslam, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa ee Maka lagu cadaabayay. Cadaabka la cadaabay heer waxa la gaadhsiiyey dhamac dhamac qoryo intoo la shido qoryihii dhamac ay noqdeen ayaa isaga intoo dharka laga saaray dhabarkiisa intoo la qabta sidaa loogu seexiyey. Wuxuu yihi, fuuqii jidhkayga ka baxay baa dabkii baktiyey buu yidhi. Bilaal hadalkaa wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab buu ku yidhi. Khabaab ayaa nebigeenna u yimid calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu, yaa Rasuula Allah, Ilaahay maad noo baridid oo gargaar Ilaahay maad noo weydiisid, xaaladdan ku jirna waad u jeedaaye. Markaabuu nebigu sidaa u eegay saxaabadiisii, iyakuna way hoos joogaan, Abudar iyona way la socdaan iyo Bilaal iyo ay maqlayaan. Markaabuu nebigu war dhegaysta, ummadihii naga horreeyey marka Ilaahay ay rumeeyaan ee islaamnimada ay qaataan waa la cadaabi jiray buu nebigu yihi. Midkood intoo la soo qaado ayaa dhulka intoo loo qodo ilaa inta loogu aaso ayaa minshaar mafraqa ra'si loo saari jiray. Deedna markaasaa lagu odhan jiray diintaada islaamka ka noqo. Deedna markaabuu ku adkaysanayo diintiisa kama noqonayn. Laba ayaa loo kala goyni jiray buu nebigu yidhi. Qaarkoodna dab baa lagu gubi jiray, diintoodana kamay tegi jirin buu rasuulku yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, layatimanna allaahu hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ila soo saaray, alislaam, diin alislaam, diintan Ilaahay aniga ii soo dhiibuu ila soo saaray, Ilaahay caza wajalla uu dhammaystiri doonaa xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah waadiiba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun buu nebigu ku yidhi. Yaa Khabaab ismac, wayaa Bilaal ismac, wayaa Suhayb ismac, shareecaddan iyo diintan Ilaahay aniga ila soo saaray waxay noqon doontaa taam bay noqon doontaa buu nebigu yihi, taam. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay baana ballan qaado shareecadda inuu dhammaystirayo, in diintani ay fidaysay meel walba gaadhi doonto oo dadkeegii iyo zamankeedii ay soo noqoni doonto. Ilaahay baa u ballan qaado yidhi Ilaahay nuurkiisa isagaa dhammaystiri doona, walow gaaladu haba dhibsadaan oo ha karhaan ha diidanaadaana baa Ilaahay yidhi. Xataa yasiira araakibu baa nebigu yidhi, ilaa uu ninka wax fuushan ama qofka daabadiisa fuushan uu ka yimaado Sancaa ilaa iyo Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale isagoona ka baqayn, min Sancaa ilaa Xadramowt buu socon doonaa buu rasuulku yihi. Qofku mujtamaca uu dhex socdoo dhan ayaa intay muuminiin muslimiin ay noqdaan nabad buu qofka muslimka ku dhex mari doonaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay mooyaane cid kale ka biqi maayo buu nabigu yihi. Nabadda dhici doonta iyo xoolihiisa ayru iyeyga uga waraabaha dhurwaaga uga baqa mooyaane.
Laakiin waa degdegaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa degdegaysaan. Jawaabu tarbiya, uu tarbiyadaynayay nebigu saxaabadiisa mogta. Ikhtibaar baad ku jirtaan, ikhtibaarka waad ka bixi doontaa. Ardaygu marka uu imtixaan mar unbuu fadhiistaa, 9 bilood buu kalaaska dhiganaya ama 10 bilood. 10-kaa bilood ikhtibaar ku jiri maayo. Waxaa laga yaabaa 3 ama 2 jeer in la ikhtibaara keliya. Ikhtibaarkuna uu bilaabma uuna dhammaadaa. Imtixaankan adduunyaduna bilow iyo dhammaad buu leeyahay, ogow. Marka fitnadu way iman oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qaar ka miduu nebigu ku arkay suuqa ayagoo meel fadhiya fii wasdi suuq. Markaa buu nebigu iskortaago, wuxuu ku yidhi, maxaad hadal haysaan? Waxay yidhahdeen, natadaakaru can isaaca, saacadda qiyaamadaan hadal haynay. Cajiib. Suuqa magaalada Madiina saacadda qiyaamada lagu hadal hayaa. Zamankeennan maanta masaajidda dhexdoodana siyaasad iyo qabyaalada lagu dhex hadal hayaa. Isbeddelku intuu leegyahay baleeg. Suuqii Madiina saacadda qiyaamada ayay saxaabadu ku dhex hadal hayeen, aakhiraday ku dhex hadal hayeen, qur'aankay ku dhex baranayeen, aayadda nebiga ku soo degtay bay ku dhex baranayeen. Masaajidaynana innaguna maanta waxaan ku hadal haynaa qabyaalada iyo siyaasad. Inteen fogaanay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam, inaha lan taquuma saacatu xataa tarow qablaha 10 aayaat. Hadal macnihiisu ahaa saacadda qiyaamadu dhici maysa oo imanba maysa buu nebigu yihi. He 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Fadakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya. Fadakara adukhaan waadajaal wadaaba wa طuluuca ashamsu min maqrabiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa khuruuji Yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yuri sal alla alay slam. 10-kaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Waxauna ka bilaabay qiiq. Qiiq baa iman doona buu nebigu yihi, qiiq. Imaam Annawawi raximah llah fii sharxi Muslim wuxuu ku sheegay, uu qabto uu sharxo, wuxuu yidhi waa qiiq samada ka imanaya, gaaladana neefta ayuu ku dhejinayaayo uu laynayaa, muslimkana hargab buu ku noqonayaa buu yidhi. Muslimka muxuu ku noqonayaa? Hargab. Nin sheekhoo culammada ka mid ahaa wuxuu yihi xanuunkan maanta adduunyada ku fiday baan anuu odhan lahaa buu yihi dukhaankaas inuu isaga yahay. Xaqiiqadan Ilaahay baa garan. Waa kanoo xanuunkiina tegi waayo, waxaa lagu leeyahay kolba uu soo mawj, kolba mawjad cusub buu bilaabayaa bay kuleeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta iminka bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa. Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado drones intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay, waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamida. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh, guga, onkod, barq daruuraha ku dhifanaya khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya. Markaasay idhahdeen magaaladii Dubay 50 dhigre kuleylka oo maraya ayaa aaladdaa u isticmaaleen bay idhahdeen daruurihii, deedna roob baa da-ay bay ku leeyihiin. Fitnadii dajaal mayn ahayn. Heer waxaa marka dambe la socdaa waddan aliya waddanka roob u baahanba in yidhahda annaga roobka na siiya, hana siina nacaabuda. Hadii fitna. Dajaal bunu nebigu sheegay fitnadiisaa ka horeynaysa. Dajaal daabad dhulka ka soo baxayso dadkao dhan calaamad ku dhifanaysa.
Kaafirka kaafir bay ku calaamadayn, muuminkana muumin bay ku calaamadayn. Waa labada magacee dadku yeelan doonaan buu nebigu yidhi. Magac kale oo ma soconayaba, muumin iyo kaafirun baa layskugu yeedhi, mana inkiri karaya qofku, laanna calaamadii ba halka kaga taalla, muuminkii ama kaafirkii baa ku qoran. Marka calaamaat lkubraa buu nebigu sheegay, intaasoo calaamadood. Saxaabada rasuulku waxaan ka wadaa ayakoo halkaa jooga oo zamankaa joogay cabsoonayeen oo fitnadda ayay ka baqayeen soo socota. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaysaa markuu nebigu dajaal uu kala hadlaayo, dareenka aan ka qaadanayna dajaal imaadkiisa waxaan u malaynayna yidhahdeen kaynta dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiro ka soo baxayaan u malaynayna yidhahdeen. Waa fitnad waxaasoo dhan, fitan socoto weeyaan. Marka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka uu dhigay, fitanta isagu ku mashquuli maayo, isagoo amarka Ilaahay buu ku mashquulayaa. Sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisaska nebiyadoo dhan qur-aanka ka akhriso, qisasu nebiyiin oo dhan baa qur-aanka lagugu sheegay. Nebi walba imtixaan gaara ayaa la imtixaamo gooni ah. Qaar faqri baa lagu imtixaamay, qaar cabsi baa lagu imtixaamay, qaar boqor baa lagu imtixaamay, qaar atibaa iyo dhakhtaraa lagu imtixaamay, qaar qabaa'il baa lagu imtixaamay, qaar maalqabeennaa lagu imtixaamay, qaar ubadkiisi iyo reerkiisii baa lagu ikhtibaaray, qaar caafimaadkaa lagu ikhtibaaray. Laakiin meesha iyaku ay ku baqanayaan way yaqaanaan nebiyadu waa meeshee, rujuuc ila Allah, Ilahay ba xaggiisa usoo noqonayeen. Ibraahim dab baa lagu tuuray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Muxamed calayhi salatu wasalaam god baa la geliyey, laa taxsan ina allaha macana. Muuse calayhi salaam baddaa ka hor timiday, kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Ayuub 18 sano xanuunsanaa, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Zakariya 100 sano bilaa ubad ahaa, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Meeshay u noqonayaan bay ku yaqaaneen. Ilaa ayna tarjac? Dib hadday kula soo daristo oo daartan waa daar alikhtibaar, ikhtibaar kugu dhaco, xaggeed u ordaysaa markaa? Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray mashaakilka adduunyada la soo darsa dadka bini aadanka, xalka keliya meesha uu yaallo ayuu nebigu saxaabadiisa uu baray. Oo Ilaahay oo loo soo noqdo weeyaan. Xalku meel kale ma yaallo, wuxuu yaallaa xalku Ilaahay u soo noqda bas. Soo noqoshada bini aadamku Ilaahay u soo noqonayaanna dhaqaale kaagama baxayo, ogow. Inaad toobad keento dhaqaale kaagama baahno, inaad tukato dhaqaale kaagama baahno, inaad Ilaahay baridaa dhaqaale kaagama baahno, inaad soontaa dhaqaale kaagama baahno, inaad qur-aanka akhristaa dhaqaale kaagama baahno, inaad istikfaar la timaadaa dhaqaale kaagama baahno, inaad salliga nebiga badisaa dhaqaale kaagama baahno, inaad maskiidka iska dhex fadhiistaa dhaqaale kaagama baahno, kaagama baahno. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay laba aaladood bay bini aadamku Ilaahay taacaddiisa ku gudan karaan, laba aaladood. Labadii aaladoodna Ilaahay bini aadamka free buu uga dhigay. Aaladda koobaad waa qalbiga, waa meesha ikhlaasku galo weeyaan. Aaladda labaadna waa jidhka, waa meesha cilmigu ka soo baxo weeyaan. Aaladda koobaad waa tee? Waa qalbiga. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa, Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalamna jidhkeennay ka soo fulaysaa. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaas, Muxamadun rasuulullahna waa cilmi. Laa ilaaha ila Allah waa ruuxdii, Muxamadun rasuulullahna waa kaljasad weeyaan. Marka labadaasina waa firi, qof walba hal qalbi buu leeyahay. Xubnahana Ilaahay bini aadamka si cadaaladdu Ilaahay ugu qaybiyo, nin walba uu siiyey. Marka daacadda Ilaahay waxaa lagu gudanayaa dhaqaale maaha, waa xubnahan. Haddaan imika qur-aan raba inaan akhristo, maxaan isticmaalayaa? Carabka, waa bilaash. Haddaan raba maaragtaana inaan dikri sameeya, waxaan isticmaalaya waa carabka, waa bilaash. Haddaan raba maskiidka inay imaado, waxaan isticmaalaya waa lugahayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan soomo, waxaan isticmaalaya waa jirkayga, waa bilaash. Haddaan raba inaan ducaysto, Ilaahay baryo, waxaan isticmaalaya waa gamcahayga iyo carabkayga, waa bilaash. Bilaa lacag baa lagugu siiyey. Haddaan raba iimaankayga inaan ziyaadsadana, Meesha iimaanku gala waa qalbiga, waa bilaash qalbigii, bilaash, bilaa lacag baa laguu siiyey qalbiga. Waa xubinta jidhka bini aadamka ugu muhiimsan ugu qalbiguna. Waa xubinta nabigeennu uu yidhi jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday taasi hagaagtana jidhkao dhan baa hagaagi, hadday taasi xumaatana jidhkao dhan baa xumaani baa nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi, qalbiga. Marka nicmadaasi way dhammaataa. Araggu waa nicmad uu dhammaan, maqalku waa nicmad uu dhammaan, hadalku waa nicmad uu dhammaan, socodku waa nicmad uu dhammaan, cimrigu waa nicmad uu dhammaan. Qofku 80 jir markuu gaadho araggiisu uu gaaban, saas waa kuma buu ku odhan. 80 jir hadduu gaadho hadalka kor igu qaad buu ku odhan, ma maqley warka maxaa tidhi buu ku odhan, leanna way dhammaatay nicmaddii, way sii yaraanaysaa. 80 sanoo dhan buu isticmaalayay maqalka, 80 sanuu aragga isticmaalayey, 80 sanuu hadalka isticmaalayey, 80 sanuu socodka isticmaalayey, 80 sanuu maaragtaane gacmihiisa isticmaalayey, 80 sanuu nicmadaasoo dhan isticmaalayey, lacagna kama bixina, bilaash baa Ilaahay ku siiyey majaanan. Marka nicmadda ayay intayna naga yaraan bay iyo culimmadu leeyihiin, Ilaahay daacaddiisa qofku ha u isticmaalo oo.